Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka gudmaya kamaldaari ay ku jiraan warbixinada ku aadan Liverpool oo qishtay inay la wareegayaan ninka la yidhaahdo Isak, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey sida Arsenal ay ugu weerartay ninka la yidhaahdo Gyökeres. Ugu dambeyntii waa joogaa, laakiin Lisbon waxay caddeeyeen ninka Premier League soo aaday yaha in Premier League balaayo kusoo fasaxeen. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan arrimaha ugu dambeeyay Manchester United, warweyn ayaa ka jira. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyay Manchester City, warbixinada ugu dambeeyay Barcelona iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiibayaal, subscribe kana saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa idin salaamay asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Sugud barnaamijkeenu waxaa ka qaadanaya Camilite Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka, sidoo kale borotiinada noocyadooda kala duwan waad ka heleysaan. Waxay xarumo ku leeyihiin Garowe, Nairobi, Hargeysa, Muqdisho. Ka wac telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Ciyaaruhu waxa ugu weyn kolley Henry saacad ugu dambeeyey yaa lejinimadiisa ayaa ay ciyaartoygu wada qeexayeen. Jiilku maanta jira kaliya Messi, Ronaldo kuma waalna. Banoonigan waxaa jira odayaal banoonigan soo ciyaaray oo cumadooda aan yani la haysan karin, sida Henry oo kale. Premier League haddaanu ahaynba kii ugu fiicnaa, kamid ah kuwii ugu fiicnaa soo maray. Marka waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey jiilka marka jira kaliya labadaas nin kuma waalna. Sida Ronaldo phenomenon ugu waalayihiin baa waxaa jira kaloo ay ku waalayihiin sida Thierry Henry oo kale. Saacad ugu dambeeyey waa maalmo yar, isbuuc gudihiisa waxaad arkaysaa Barcelona iyo Arsenal in laga kala qaatay nambarkii Thierry Henry. Barcelona Rashford ka qaatay, waa lambarkuu Barca ka soo xirtay Thierry, waqti kooban uu kula guuleystay, Champions League ka dhinac xataa ku qaaday. Haddana Arsenal waxaa yimaaday ninka la yidhahdo Gyökeres, nambarkaas ayuuna qaatay. Saacad ugu dambeeyey waa kaa sawirada baa la qaaday. Gyökeres waa markuu soo duulayay, saacad ugu dambeeyey bay ahayd runtii oo uu soo duulayay London, oo diyaarad khaas baana ninkaas soo qaaday. Already ninkaasu London ayuu joogaayo. Marka waa maalintiisii Gyökeres, waa maalintii tijaabada caafimaadka ku gudbay. Waxaa arkaysaan asoo xergi wixii ciyaaryahanada ku xirnaay caafimaadka shuqul shuqulkii. Hadda ugu dambeyntii ninkii waa yimaaday. Ninkan heshiiskiisa waa nin u dadaalay, usoo asaga xataa waa u jilba murxay. Maxaa yeelay heshiiska si u dhaco waxa weeyaan ninkan xataa wuxuu ka tegey yani wakiiladiisa ka codsaday inay xataa lacagta dalaalka yareeyaan si heshiiskan u dhaco runtii. Marka aad buu ugu dadaalay heshiiskan si u dhici lahaa ninka kan. Ugu dambeyntii Arsenal marka ninka yimaaday waxa weeyaan nin garansiyo ay tahay inuu jawaan gool farrinayo. Dad badan waxay leeyihiin Nunes ba markii laga soo gadayay Portugal saasuu gool la fardhinayay, Liverpool waa soo jiitay. Markuu Premier League yimaadena maanta waxaa leeyahay good Nunes, good Nunes waa sababta loo leeyahay Zero Nunes loo qornay leeyahay runtii. Marka waxay leeyihiin saan oo kale waxaa loo soo gaday oo horyaalka Portugal gool badan ugu soo fardhiyay Benfica ninka la yiraahdo Nunes, kadibna Premier League waa ka hadda ku weeraray wadaniga hadda ninka Liverpool inay fasaxda doonaysa weeyaan. Marka Armun Nunes waa la isleeyahay waa dadka qaar siday qabaan. Marka yaanu idin sirin baa dadka Portugal ka imaanaya, laakiin Lisbon saacad ugu dambeeyay waxay muujisay in balaayo ay kusoo dayeen Premier League. Waxay idin leeyihiin nasiib wacan, ninkan idinku soo dayni idinka arki doona. Waana uu hadal u muuqday hadalka Gyökeres uu yiri iyo aamin uu yiri aniga Premier League iyo Portugal iska mid bay uu yiri, macnaha gool saan la u farnaa uu macnaha. Waxaan hadalkaas inuu rasaxaya ku dareemaysaa. Feri ciyaaryahanna waxaa jira heshiiskooda waxaa lagu daraa hebel hadduu koob ilin la qaado yaa lacagaan rabaa aan ka rabaa halaysiiyo. Marka heshiiska lala gaaro ay waxay ku darayeen add-ons, waxay ku darayeen lacag gadaal laga dhiibi doono hadduu koob kula qaado lacag aad bixinaysid ay ku daraan. Qaar Ballon d'Or ay ku daraan ciyaaryahan ka shakiya. Laakiin Sporting heshiiska Gyökeres maxay ku daraan mataqaanaa? 20 gool kasta markuu gaara ninkan in Arsenal ay bixiso half million lacaga. Ka warne waa 500,000 inay bixiyaan 20 gool kasta oo idin sii macnaa dhalis iyo caawin isku jira. Yaa 20 gool kastaba hadduu gaaro ninkan half million baa idin karnoo lacaga. Macnaa fahmaysaa? Ninkan goolashiisa baasweer bay ku xireen. Markii 20 la gaaro Arsenal haye jag istaaji soo geliya lacagta Arsenal ay. Macnahu waxay sidoo kale muujinayaan Lisbon mataqaanaa ninkan Premier League kusoo fasaxay nin balaa inuu yahay oo garansiye yani ay tahay inuu gool badan farinayo. Macnahu Lisbon way og tahay ninkan inuu jawaan gool dhalinayo, way og tahay. Saas daraaddeed shuruud bay ku xireen 20 gool oo kastuu gaaro ninkan half million baa idin karnay leeyahay runtii. Marka tan waxay muujinaysaa sida Gyökeres buu ku leeyahay iga shakina Arsenalow waa idin shaafinayaay, yaan idinka cabsisiin Portugal ka yimaaday Nunes camala yo waan shuba aniga gool saas baan u fardhinaya, saas baan u fardhinaya uu leeyahay. Saas bay Lisbon muujinaysaa in Lisbon ay ku xiratay log goolashiisa ninkan ay tiri every 20 gool kastuu idin siiyo lacag baa idin ka rabay leedahay. Lisbon waxbay og tahay, waxay og tahay ninkan inaan lagu joojin karin meel kastaba. Sangacabadu ku jirtaa Gunners. Marka ala xaal still Arsenal season khatar bay ku jirtaa. Arteta disaan loogu cumaamaday ya maxaa laga sugayaa?
Artetana sanadkii uu macnaha inuu dadka biti lagu kala tegay mugtaad fiiri bini aadamku inuu biti helaa macnaha kali fiicnaansha la ramar. War Liverpool siisa kala soo dhaaf xilligan lagama hadlayn. City waxaa laga hadlayay in nimanka la yiraahdo Arsenal yaa qaadaya. Hadda sanadkan City aan laga hadlayn, wax kasoo suurtagal oo meesha kan ka xaluulto waa laga yaabaa. Haddaan dhihi jiray bilowgii seasonka Liverpool waa xaluul rabtaa, waariya intaas ku mashquulsan tahay Arsenal iyo Liverpool isku mashquulsan tihiin, war Liverpool way dhuumanaysaa. Mar dambe lagu soo baraarugaa November ee Maxamed ma malaynin, Maxamed malaynin. War waan idin sheegay, war waxaan nimankan waa dhuumanayaan, war idinkaa isku mashquulsan, war nimankan dadkii ka hoos baxooyin, war iska fiiriya, iska fiiriya, saa idin dhahay agadaad soo baraarugeysiin. City waa laga yaabaa hadda in xaga sidaas samayso. Hadda City loo saas feeri Pep Guardiola busaaradda ka muuqato, feeri Pep saan uu busaaradda ugu muuqataa, bal feeri ya uma ninkii dhammaa shaabshaabnaa ee micnaha ma u muuqdo, modelka ahaa, stylishka ahaa, madaxa u degnaa uma muuqdo. Fiiri jaam ka muuqdo. Markaa koobka waxaa adduunka waa weliba laba caawiyu kusoo darsaday. Mid caawiyihii Klopp loo keenay, caawiyihii Klopp horyaalka la qaadayay 30 sano soo afjaraya loo keenay, baasha isku toosi leedahay. Kolo Toure oo raggii hore ciyaari jiray ah, kooxdan usoo ciyaaray oo Premier League koox kamid usoo ciyaarin, xataa caawiyihiis kusoo darsaday, waa toosi leedahay meeshii. Xilli City gool ugu dambeeyay goolhaye xataa gacanta ay mataqaanaa yacni ay macnaha ku dhigi rabaan goolhayooda dib u soo ceshanayaan, xataa xaalkooda xagga dambe saan uu noqon karo. Ya waxa weeyaan nimanku busaarad baa si u saaran. Odaga jaamka ka dareemaysa, dadka inuu jaamku furiya waa dareemaysa. Bal Pep la ka fiir adiga, Pepkii shuquleyn jiray ma aha. Haddii dhalinyaro loo keena xataa baashus qaadan lahaa. Beri oday oo lulul dhahay ag joogi jiro duq ino wuxuu yiri adoo waalatay Pep Guardiola xaaskii ku waashay oo kaa tagtay iyo odagan duqa isma qaadan kartiin, taladiisa dhalinyaro keeso, dhalinyaradii ku toosi waysa Hilaal baad ceeb kasoo laga soo qaaday. Marka warka waxaan ku keenay marka Arsenal lakii u baahan tahay daacaddii. Markaad fiiri Arsenal, fiiri sanadkii soo fiiri Liverpool oo kale, dadka inaa laga jiifiyey macnaha waa hubaal dadka sida kale soo dhaafay Liverpool Champions waa Champions weeyaan Liverpool sanadka soo dhaafay, laakiin dhaawac marka la eego kooxu dhaawac baa ragaadiyey. Nasiibkaas baa la rabaa, dadka Ilaahay kaa reebaa la rabaa seasonkaaga. Arsenal balaa Ilaahay kusoo kicina seasonkay dhaqaaqi rabto hadda Gyökeres la keenay kolley. Fiir City laga jiifiyey, Liverpool soo kacday, iyagii dhaawaca la geliyey. Hadda kolba ku nasiibsada. Hadda markii Isaaq oo la keensanayo Gyökeresna xaggan Isaaqa la keenayo, macnaha xaaladda uun laga sii daraya. Tababar uu yidhi Arsenal sideed team ayaa sikan ku tartamay horyaalka, xaaladdu ma sahlan uu yidhi. Laakiin Lisbon waxaa la ogaaday heshiiska Gyökeresna ku dareen yacni shuruud ah 20 gool kasta uu kooxdu siiyo ninkan in kooxdu ay bixisaa maxaa la dhahay half million. Haddii uu kasii badayo goolashu lacagtu way sii badanaysaa. Marka Arsenal macnaha saxiix uma yar sikan. Bal fiiri waxaana la wareegeen waa ku dhowaad yaa lix player bay Arsenal sidaan gacanta ugu dhigayaan. Fiiri Gyökeres, Mosquera, Nørgaard, Zubimendi, Madueke, Kepa. Arsenal 200 milyan already suuqa waa ku bixiyeen runtii. Marka waa ka, laakiin Liverpool baa kooxda lacagta ugu badan suuq ku bixisay 295 milyan. Still ay Isak bay filayaan. Chelsea lacagta labaad ugu badan bixisay. Man United baa ku xigta, Arsenal baa ku xigta, Man City baa kusii xigta. Waa ka kolley lacagu baa aad loo wada fardhinaya. Weli Arsenal lacagta Gyökeres laguma dareeban qiyaasaya meeshan oo marka Premier League meel balaayo waa koox walba wax lacag bay fardhisay, waxaan wax bixinba meesha ma laha ya. Marka intaa waa intaa waayahay. Marka Gyökeres waa joogaa, lacagtaasna waa lagu xiray shuruudiisa. Taas ayaa ka dhiga marka ninka lasoo fasaxay Lisbon soo fasaxay inuu yahay nin gool fardhiya ah, waal ay tahay in balaayo kusoo dayeen Premier League. Waayahay, Hugo Ekitike oo Liverpool u ciyaaray isna qishay saacad ugu dambeeyay wareysi uuri laga qaaday inuu Isak kooxda kusoo biirayo. Ekitike saacad ugu dambeeyay waa qishay. Saacad ugu xataa Van Dijk baa qishay, wuxuu yiri weli siisa keena suuqeena mar maan buurin, weli wax badan baanu soo wadnaa buuri. Saacad ugu dambeeyay waxaanu nawris ilaa hadda kooxda suuqa ku dhaantaynaysa oo nawrina weli wax badan waa soo socdaa buuri. Saacad Ekitike baa la weydiiyey. Saacad Ekitike waa la watay laga cabsinaya haye Isaaqa kugu soo socdaa tira lahaa. Ekitike saacad waxaa la yiri war garoonka aad qaybta ugu jeceshan aad ka ciyaarto. Wuxuu yiri anigu been ma sheegayo, anigu waxaan ugu jeclahay wuri goobta finisherka ee dhamaystirka goolka, ee anigu waxaan jeclahay booska strikerka ayay igu baxdaa wuri, macnaha anigu booskaas ayaan ku haystaa wuri. Wuxuuna hadalkiis intaa ku daray yaa booskaas keligeen waan ka ciyaari karaa, laba weerarna waan ku ciyaari karnaa. Taasoo loo fahmayo inuu leeyahay runtii xataa hadduu Isaaq yimaado hadda anigana waan ciyaari karaa, asna wuu ila ciyaari karaa. Macnuhu taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin oh ninkan goor hore ninka la yidhaahdo tababaraha wuxuu u yiri haddii xataa Isaaq yimaado labadiina waan isla ciyaarsiinaya, saasuu yiri macnaha. Marka saas ay leeyihiin. Marka taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin ninkan already waa loo sheegay inuu Isaaq imaanayo leeyihiin runtii. Marka wax cad weeyaan Liverpool inuu Isaaq imaanayo. Marka ninkan wuu qishay saacad ugu dambeeyay Isaaq inuu wuxuu taagan yahay hadda anigu nine keligay ciyaarin xataa waa la ciyaari karaa, keligay noonaan waa ku filana wuri, aniga jibaalkeeda waa falan karaa, laba nin waa ku ciyaari karnaa wuri, another striker oo kale waa isla ciyaari karnaa wuri macnaha. Marka wuu ogyahay inuu Isaaq imaanayo. Midna kale wuxuu leeyahay Isaaq baa u sheegay Yaa in asaga iyo Isak ay wada ciyaarayaan. Marka ninkan wuxuu qishay in uu reer u yahay xataa inay Isak afka hore weerarka labadooda ka wada ciyaaraan. Ya marka Ferry say noqon doontaa Liverpool. Ekitike, Salah iyo Isak saasna waa loo ciyaaraya. Ferry Salah iyo Ekitike geesaha la saar, Isak waa ka still labadooda boos looma waynayo. Wirtz ilaa Isak baa laga dhigaya, ama qayb kale oo ah Isak baa la turaya, Ekitike, Wirtz iyo Salahna dhanka qaabkaasna loo ciyaari karaa, ama Isak iyo Ekitike waa tuu ku leeyahay ninka laba strikerna waan wada ciyaari karnaa markuu ku leeyahayna waa ka Isak iyo Ekitike. Marka waxa weeye ninka uu Sacuud wuxuu yiri kaligeen waan ciyaari karaa, waan la xamaalan karaa wur macnaha. Marka Isak buu albaab macnaha ninka muujinaya leeyahay runtii inuu kooxda imaanayo. Labadoodu si kala soo dhaaf Premier League zaid iyo Bundesliga, kan 15 uu soo dhaliyay, kan 3 uu dhaliyay, kan 8 ayuu caawiyay, kan 6 ayuu caawiyay. Marka inna caadi ma kan 76 shoot ayuu tuuray, kan 87 shoot ayuu tuuray. Nasiib wacan kooxaha Premier League xaalku ma saamay intaa waa inta. Weliba ninkan wuxuu yiri berigan yaraabaan macnaha aan jeclaa buuri, riyadii ahayd buuri inaan Premier League ka ciyaaro. Ya marka riya bay ii ahayd buu leeyahay runtii, ma sugi karayo inaan isla tiimkiisa koos ciyaaro leeyahay. Marka ma jirto wax dhaqdhaqaaq ay wada kooxda Chelsea oo heshiiska inay afduuban karaan. Waa kooxda kaliya samayn karta midaas, laakiin ma jirto Chelsea arrinkan. Waxay Chelsea xoog ka saaraysaa Simons iyo Hato difaaca inay la wareegaan bay xoog ka saareen. Marka Chelsea heshiiskan kooxuhu Premier League way jeclaan lahaayeen kooxuhu qaar inay afduubtaan heshiiskan. Ilaan Liverpool waa caafimaad qabtaa, haddii Isak lagu soo daro ka kac waa horyaalkii. Marka waxay rabaan, waxay leeyihiin please and please. Arsenal waxay taagan tahay waranu foul baan galay goorra ninkii Gyökeres dhamay arrinkiisa, please and please nimanka naga celiya oo ninka ka dulqaada, yaa war xoogaa xaaladda ha isku micnaha dheelitirnaato, wuxuu balance ma noqonayaan leeyihiin runtii. Anaa marmarka qaar markaan xanaaqo waxaan irahdaa meel markaa dhalinyaro badan zaid liga horkeen, waxaan irahdaa waxa balance maan dhexdaan ku xanaaqa aniga banooniga intaa ciyaara xanaaqa mastaajin waxaan balance maan naga daaya. Maxay tahay marka dhalinyarada hal meel isku wada marinaysa, waxa la isku dhex dardaro yaa ha saasaan yirahda mugtahay dhexdaan banooniga ugu baxaa waa xanaaqa banooniga balance gaan jecla. Markaan arkay kuwa iga soo horjeedo wada dhalinyaro ah oo aniga markaan fiiriyo geesahayga wada qaarooyaal ay yihiin aan fiiriyo oo aniga kuwa Maxamedkii naf ka raba ka raadinaya, hadda ma samayn karo. Anigu xagga igu soo xir kubadda, xaggaasaan istaagaya weerarka garabka weerarkan tagaya, igu soo xir kubadda inta kadib jaalkii anaa falanaya. Waataan ku yidhahda ka hor dadka qaar Premier League ka ciyaara ayaa waxay samaynayaan, dadka qaar oo shaqadooda tahay in garabka ay yihiin oy ninka weeraraan ku ragdaan banooniga inay maraan la rabo, kadib gool geeyaan ama caawiyaan la rabo, ayaan shaqadooda qabsanayn. Garab markaa tahay shaqadaada qabso, qofka ku buri banooniga. Waataan yidhahda ka hor anigu inaan banooni qabsado inaan gadaal u laabaninba ii dhiib yey xaggaas leen usii socona aniga, ama inaan qofka hore iga sii aan siiyon caawiyo ama aan dhaliyo, waa intaa wax ka dhexeeya ma laha. Marka dad badan oo ayaa iska jira banoonigan joolku habeen baan waxaan ku arkay Lamine Yamal hoostiisa bogtahay habeenkii Portugal inay Portugal koobka qaadayso waa hubay. Waxaan arkay Lamine Yamal inuu soo cabsanayo, aan dareemay oo Nuno Mendes ka cabsanayo. Waxaan arki jiray Lamine Yamal dadka geli jiray oo soo laabanaya arkay. Marka uu yaraan 60 daqiiqo maraysay, 50 daqiiqo maraysay, waa ku fadhiyay in Spain in meel u socon. Soo ninkii dhamaa dadka dardari jiray aa soo laabanayo, Laminkii saan dhihi jiray saanu soo dhawaa macnaha xagga la geenaa, xagga loo sii bixinaa. No, aaba ninkii dadka buri jiray. Marka qaar anaa balance aan banooni kaga xanaaq, waxay dhahaan niyow war niman naga daaya, war nin oday baan ahay, igu soo furo banooniga ii keena inta kale aan dhamaystirayahay. Laakiin Maxamed inuu macnaha meel kasta tago garoonka macquul maaha. No, markaas waxaan dhahaa balance aan bahasha markaan arko, laakiin haddii aan dhowr qof lagu daro dhalinyaro ah, haddii jawaalkii waa falan kara. Laakiin markaan arko wada galab galab markaan nahay oo dhan kale dhalinyar yihiin, dhexdaan ku baxaa ciyaarta, waxaan Ilaahay khayr idin siiyo, anigu waraan iskii duubanaa meelaan war duwab isugu yaan irahdaa ya waaye waa iska kaftamay odaga, laakiin waa iska sida baroniga ya balance waa iska fiican yahay. Marka Premier League balance nimadiisu waa halis kolley haddii ay saaq Liverpool maro inta waa inta. War waayahay ciyaaraha waxa weeyaan Emeron baan arkaysa ugu dambeeyay wuxuu arkayaa in ragga uu kooxda ka buri inaanu iib yani la iibin karin buu arkayaa, sida Sancho, Antony iyo Garnacho. Wuxuu yidhi kolba Sacuud wuu hadlay, wuxuu yidhi bal haddii la awoodi waaye in la iibiyo ha iska soo laabtaan bro, hadda waa ciireen intay naga aadayn bro, anaga iska le maxaan samaynaynaa wuu macnaha. Sacuud marka ninka wuxuu sheegay inuu albaabadu u furayo kuwan hadda iibka u geeyey suuqa, haddii lasoo iibi waayo in iska soo laabtaan. Wuxuu yidhi iska soo celi kooxda iskala cambuulaystaan, maxaan ku samaynaynaa, ebel idinkaa noo soo iibiy buu yidhi, waxaan gadmaynin buu kala jeedaa. Wuxuu hadalkiisa ku daray mataqaanaa, wuxuu u muuqda hadalkaas inuu dhahay, wuxuu u muuqda mataqaanaa Sacuud wuxuu yidhi xataa hadduu seasonka sidaan nooga bilaabdo, intaan haysan nooga bilaawdo, waa isku filanaa wuri, waan ku faraxsanahay tiimkayga waan hadda haysto. Ya mid kale wuxuu yidhi waa inaan ka taxadarnaa wuu yidhi ciyaaryahannadan lasoo wareegayno. Wuxuu ogyahay suuqa inay dhex wareegoyin zeerayaal, waxaa dhex marooyo suuqa magaciisii Jackson ayaa suuqa dhex marooyo iyo kuwa kaloo galabgalablayaal marooyo macnaha. Marka wuxuu yidhi dhegeysta, macnaha Manchester way ku daashay sixiyo fara badan oo kooxda la keenayo oo waxba aan tarin, kuwaana la gadi lahay. Oo tababar wuxuu yidhi haddii la gedi waayo bal iska soo laabtaan minteen geynayna wuri macnaha.
Marka tababar wuxuu ka fikirayaa inta ciyaaryahan maalaacni kooxda loo keeni lahaa waxaa ka fiican buu inaan ka fiirsano. Wax la'aan baa dhaantir kuwa hadda ku juwaal falan kara waan hataa suuq maanta waxaan ka waayo oo dhaliyanka walow Watkins ay raadinayaan ay isxariifinayso Aston Villa, haddii helaan waa arki doonaa kolley. Laakiin wuxuu yidhi ninka kan siisa kaduu saan nooga bilowdo xataa isku filanahay, balse wuxuu yidhi inta ciyaaryahan maalayac noo keeni lahaydeen wax laga fiirsaday noo keena. Xilli uu ku tilmaamayay Riye inuu ahayd Manchester Cunha, wuxuuna sheegay imaanshihiisa kooxda Manchester in tababaru qayb weliba la ka qaatay show 11 sano kadib Manchester inuu ka baxa laga filaya, maadaama xagga dambe booskiisa kooxda aanu heli doonin. 30 jirkan cisbitaal weyn, cisbitaal ragga dhalay ninkaana ka mid ah, maadaama kooxda Dolaid iyo Dorgu iyo Diego Leon iyo ay yimaadeen kooxda, hadda ninkaan lama filayo kooxda. 11 sano kooxda joog leeyahay runtii, 11 sano kooxda joog leeyahay, 6 sano ka mid ah dhaawac lee lahaa, 6 sano ka mid ah dhaawac lagu kharash gelinayay, weligiis caafimaad kuma ciyaarin, weligay ma ka yaabinba, asagoo dhowr ciyaar isku toosinayna maan arkin cisbitaaley. Marka waa la fasaxa leeyahay runtii waa inta waa yahay. Dhankan kale Spain, Kounde waxaa laga saxiixiyay ilaa 2030. Maxaa la islahaa markii hore Inter Milan ninkii Barcelona galayay Dumfries ay imaanaan islaa, laakiin Barca kan baa sii joogay, heshiis 2030 buu qalan ku dogay DJ. Marka kolley xilli Sterling saacad ugu dambe la sheegay in kabtanada kooxda hataa laga xayuubinayo, saacad ugu dambe qalin baa lagu sameynaya lahaa, 3 bilood garoonka ka maqnaanaya. Marka waxaa la yidhi kabtan waxaa loo dhiibi karaa nin caafimaad qaba, nin 90 ka dhaawacan. Kooxda Barca ninkan mar u sheegay in kooxda isaga baxo. Xitaa Pau Victor way iibiyeen Barca, laakiin heshiiska waxay ku dareen in qodob dib inay u iibsan karaan hadduu wiilkan shidmo. MLS-ka waa ka Messi iyo Alba waa la ganaaxay hal ciyaar soo aadan isbuucan ay ciyaarayaan. Waxay macnaha ay ku xanaaqsan yihiin MLS-ka way kooxda MLS-ka oo dhan todobaadkan ciyaaraysa Messi waa loogu wacay, wuu diiday inuu ka qayb galo. Marka hal kulan baa la ganaaxay, waa sidii barnaamijka ka hor oo kale. Ugu dambeyntii waa dhan xataa Messi tiimkiisa waxaa ku biiray ninkii Rodrigo de Paul ahaa. Marka Messi kooxda waa loo hagaajinaya, macnaha waxa weeyaa Messi wuxuu rabay 2026 marka la gaaro inta ka dhiman World Cup-ka, ugu yaraan January, February, March, April, May, shanta bilood ya ee ka dhiman koob adduunka, wuxuu rabay inuu aad kooxo tartamay inuu ciyaaro. Marka waxaa la yidhi wartan baaba lagu adkeynaya, ha naga tegin ya. Marka waa ka mogta xilliyadaas Messi uu leeyahay waa baxayaane, Maraykan xilliyadaas lama ciyaaro, mugta December wixii ka dambeeya Maraykan ilaa February lama ciyaaro. Marka oday inuu sii ciyaaro uu doonaya. Ninkii dhacdhacay Xamisriin baan arkayay saacad ugu dambeeyay Napoli loo bandhigay baa lahayo Kevin De Bruyne inuu la midoobo. Xataa kooxaha Premier League waxaa doonaya uu kooxda Fulham, Chelsea, qaab walba ay rabaan nimankan ay ku saaraan. Xilli aan arkay saacad ugu dambeeyay ciyaaryahankii hore Man City, ninka la yiraahdo Benjamin Mendy, in kooxda Swisska uu ciyaaray kaliya sideed ciyaar uu ciyaaray uu kooxda ka tegay, yani waa laga raacdeeyay runtii, sabab ku aadan ninkan in uu iska mataqaanaa ciyaar ciyaarayo oo macnaha uu yahay nin ku mashquulsan xafladays iyo dheeldheel. Ma ilaawi kartin waqtigii City 6 sano uu la joogay, uu lix Premier League, saddex Premier League uu la qaaday Pep Guardiola tiimkiisii 18-dii, 19-kii lagu lahaa. Ma ilaawi karta inuu ka mid ahaa raggii World Cup-ka la qaaday Faransiiska 2008-dii. Dhaawacla dhisna waa cisbitaal isna waa dhalay ninkaas, xoogna waa lahaa, laakiin Catalonia Milan buu ugu fadhiistay July 2007 yimaaday. Marka taas shan kulan buu kooxda u ciyaaray. Hakan ugu dambeyntii uu raaligeliyay kabtankiisa Lautaro Martinez markii Inter laga reebay koobka kooxaha adduunka, shogay noqotay ya ayaa Lautaro u xanaaq. Wuxuu yiri meeshan waxaa ka mid waxaa joogay niman kooxda aan ku qanacsanayn oo ciyaaraan. War wuxuu yiri nin walba kooxda rabin ha iska baxo. Hadalkaas wuxuu kaga jeeday Hakan oo markaas Turki la xirinaya kooxiisa. Hataa ugu dambeeyay way wada kulmeen labadooda si arrinta loo xaliyo. Hakan wuu xaqiijiyay inuu Inter sii joogay shaki la'aan. Marka wuxuu yiri dadka aan kooxda inay u jawaal falaan aan rabin oo inay u shaqeeyaan aan rabin, nin wax iska baxaan bro kooxda rabin. Ugu dambeyntii Hakan wuxuu yiri waa joogayaa, kabtankiisa uu iska raaligeliyay. Nabadgelyo.